Beeralayda jaadka miiraa ayaa ku dhiirigelinaya dowladda Kenya inay wada xaajood Soomaaliya kala gasho sidii dib loogu bilaabi lahaa ganacsiga jaadka, iyadoo laga hortegayo in dhibaato dhaqaale ay ka dhalato xanibaadda miiraaga. Beeralayda deegaanka Nyambene iyo guddoomiyaha ururka ganacsatada jaadka Kamati Manjuri ayaa waxa ay sheegeen inay Soomaaliya ahayd suuqa ugu weyn ee jaadka loo iibgeeyo, waxaana maalin walba loo dhoofin jiray 50 tan oo jaad ah oo u dhignaa 16 milyan oo lacagta Kenyaatiga ah. Waxa ay sheegeen in 5 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah la khasaaray muddo 10 bilood ah, waxaana ay saamaysay saamileyda kale ah dadka iska leh gaadiidka soo qaada qaadka oo Nairobi keena, dadka iibsada iyo beeralayda. Waxaanay Madaxweyne Uhuru Kenyatta ka codsadeen inuu ka caawiyo sidii arrintaasi loo xalin lahaa. Mudane ka tirsan baarlamaanka bariga oo la yidhaahdo Mpuru Aburi ayaa waxa uu sheegay in caleenta jaadka uu beerto la siiyo xoolaha, halka markii hore uu Soomaaliya u dhoofin jiray qaadka, waxaana 410,000 oo lacagta Kenyaanka ahi ay dhigaal u noqon jirtay bishii, laakiin iminka aanu garanayn meel kale uu u iibgeeyo. Nin kale oo isna Soomaaliya u iibgeyn jiray qaad uu qiimihiisu yahay ilaa 150,000 oo shilin ayaa waxa uu sheegay inuu khasaaray oo xataa aanu awoodin in carruurtiisa uu ka bixiyo lacagta dugsiga ay ku dhigtaan. Soomaaliya jaadka uga yimaada waddanka Kenya ayay joojisay horaantii sanadkani, waxaana sabab u ahayd xidhiidhka labada waddan oo sii xumaatay, iyadoo muranka ugu weyn uu yahay arrinta maamulka Jubbaland oo Kenya taageerto. Waxaa jira iyana khilaaf ka soo bilaabmay muranka badda oo hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.